Garaad Jaamac Garaad Cali koob shaaha kama caddeeyo meesha la yidhahda Laascaanood, hadalkiisuna wax weyn ka bedeli maayo. Waxoogaa tashuusha ilaacadda markaad dhegaysanaysa tashuush baa ku furi jiray Radio Muqdisho, Radio Hargeysa iyo wax noocaas iyo BBC da, tashuushkaasoo kale wuu ku yar furi karaa.
Calaa kulli xaal, berri waxaa u qorshaysan inay shirkii furtaan Garaad Jaamaco bannaanka ka jooga. Halkaasi caawa Laascaanood xaaladeedu ay taaganta, halkaasaan kasii soconaynaa. Waxaan rabaa marka Suldaan inaan weydiiyo. Suldaan, soo dhawow. Garaad Jaamac wuu hadlay, hadalkiisu laba arrimood buu daarnaa sida dadku u fahmeen: gudaha xaalad ka jirta oo awood qaybsiga iyo loolanka beesha dhexdeeda, Dhulbahanta dhexdiisa ah, iyo bannaanka oo beesha Daarood iyo wixii aan ka hadlayay ah. Xogaalnimadaada iyo qiimeyntaada, hadalka Garaad Jaamac muxuu daarnaa? Maxaa ka hadal siiyey? Muxuu saameyn u yeeshay?
Waayahay, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Jibriilow, adiga iyo kasoo qaybgalayaasha barnaamijkaba mar kale waa salaamaya ee dadka dhegeysan doonaba. Aniga waxay ila tahay ninka la yidhaahdo, horta marka hore Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu hayaa sandalad aad iyo aad u fac weyn oo runtii dee soo jireena marka aan la isxaqiraynin. Waa garaadkii guuda Dhulbahante. Laakiin sandaladaas ama kursigaa uu ku fadhiyo iyo cumaamadaa uu huwan yahay waxaa dariiqa laga leexiyey 1969-kii, markii uu Maxamed Siyaad Barre Soomaaliya madaxweyne ka noqday oo dalkii inqilaabay. Waxaa la tis qaaday oo haddii Alla ka dhigaya la falgalay hoggaamin cusub Soomaalida oo dhan. Markaa sandaladihii Soomaalida ee waagaa jiray hoos loo dhigay ama qaar kale la garab eriyey ayay ka mid ahayd sandaladaas, haddii Alla ka dhigayo, nimankaas Dhulbahante ee guud. Waxaa waagaas wax yar kabacdi soo baxay Garaad Salebaan Garaad Maxamuud aabihii, Allah u naxariistay, oo garaad noqday, iyo Garaad Ismaaciil Ducaale oo isaguna ka sii dambeeyey. Labadaa nin baa 21-kii sannadood kacaan ku jiray ee doobiyeeyey oo muuqday, hoos baa loo dhigay. Waa tagayeysiisay tusaale ahaan in Garaad Cabdiqani oo kale uu ku biiro oo kaba mid noqdo mar xilliyada qaar ururkii Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Waddaniga Soomaaliyeed ee SNM, oo ilaa shirkii Balligubadle iyo dhulkaa yimi Somaliland markii la asaasayeyna odayaashii fadhiyey uu ku jiray, isagoo aan ku cusbayn oo aan halkaa kala qabsanay, laakiin ilaa SNMtii hore ka mid ahaa. Waa meesha Cali Khaliif iyo rag waaweyn oo u dhashay beesha Bahar Same ama guud ahaan Faarax Garaad ay haddii Alla ka dhigaya kacaanka u diidanaayeen, Bahar Same ha u badnaadaan. Ninka la yidhaahdo Axmed Saleebaan Cabdalle oo darafka kala ahaa ayaa arrintaa oday ka ahaa, oo Maxamed Siyaad Barre ay dee qaraabana ahaayeen oo wiilkiisii uu ahaa, xil miisaan lena u dhiibay, gacantiisa midigna ahaa, taa ku qanciyey. Marka 1969-kii ilaa hadda saamaynta sandaladda ama kursigaa uu ku fadhiyo ninka la yidhaahdo ee dhaqan cumaamadaa uu hayo Garaad Jaamac Garaad Cali mid mug weyn maaha marka runta laga hadlayo. Waagii Puntland la aasaasay, Jibriil, adigu reer Puntland baa tahay, 1998-dii Garaad Cabdiqani iyo raggii meesha yimi waa ahaayeen, laakiin markiiba waxa weeye sandaladaasi kuma sii raagin Puntland. Waxaa markiiba kala hoos baxay oo hore ugu sinqay oo Soomaalidu marka ay wax tilmaamayso oo wax magaciiseynayso, haddii Alla ka dhigay, la tis qaaday Puntland nimanka la yidhahda Maxamuud Garaad Siibow Gaadhiyahan. Waa ta keentay markaa haddii Alla ka dhigayo nimanka la yidhahda Jaamac Siyaad iyo Bahar Samo wada socda inay Somaliland dib ugu soo noqdaan.
Oo ninka la yidhaahdo Caab Xaabsaday iyo Cali Sandulle iyo laba kornay lahaa. Cali Sandulle, Allah u naxariistee, ragga noocaasi inay soo guriya noqdaan oo Somaliland hor kacaan. Si kale haddii loo dhigo, Bahararsame keliya ma ahayne, niman badan oo Faarax Garaada kormay Dalbaciyo ka mid yihiin oo tiro badan oo reer Buuhoodle iyo Werwer iyo dhulkan hawdkaa oo Faarax Garaad raas walba leh iyo qoladaa Jaamac Siyaad baa haddii Alla ka dhigayo waxay ka xoroobayeen nimankaas Ugaaryahan oo Puntland markaa ku sad weynaa oo miisaan ku lahaa oo haddii Alla ka dhigaya Laascaanana gacanta ku hayay si buuxda. Wixii intaa ka dambeeyey, qoladii Bahararsame haddana bannaankaa laga dhigay magaalada Laascaanood. Waxay isugu biyo shubatay Somaliland iyo nimanka la yidhaahda Jaamac Siyaad oo isku sidkan. 20 sano ku dhowaad ayaa arrinkaas socday, tan iyo loo soo gaaro 2023-kii markii dagaalka qarxay ama dabayaaqadii 2022-kii. Waa markaa waxaa jiray in Khaatumo iyo la sameeyo oo Taleex shir lagu qabto oo Cali Khaliif, Allaha u naxariisto, oo kaba mid ahaa dadka Soomaalida ugu miisaanka weyn, nin burtuura ahaa. Waxay ahayd haddii Alla ka dhigayo arrin waxa ku hoos qarsoonayd aan idhaahdee Laascaanoodan Dhulbahanta wada leeyahay ee ku wada nool yahay ee ka dhaxaysa, laakiin uu taladeedii kala yeeshay oo Somaliland haddii Alla ka dhigayo uu ku kala yeeshay. Taasaa ku hor qarsoonay. Waxaana xusid mudan in markii Somaliland iyo ay heshiiyeen Khaatumadii hore ee Taleex iyo dhulkaa lagu yeglaalay, marar dambena meelo kale waxooga caynka iyo bayda loogu sii dhuujiyey, waxa diiday oo ishortaagay rag Faratooniya ay ka mid yihiin Baashe Cali Jaamac iyo guud ahaan niman Maxamuud Garaada. Waayo, markay bahashu meel dhexa maraysa 2017-kii way Maxamuud Garaabadowday oo Jaamac Siyaadka waxaa Somalilantii iyana kusoo biiray oo qayb ka noqday. Waa markanay Somalilantu ballaaratay oo guud ahaan deegaanada Dhulbahantay, marka Buuhoodle laga reebo, magaalada Buuhoodle keliya ma inta kale o dhan gacanta lagu wada dhigay oo ay iyaga ka timi, weliba maaha military in gacanta lagu dhigay, iyaga ka timi ay rabeen. Shirkii Awrboogays iyo Ari Caddeeye iyo baa dhacay, isimadoo dhan baa ka qayb galay marka laga reebo Garaad Saleebaan, laakiin wiilkiisan hadda garaadka ayaa ka qayb galay oo dhinaca Somaliland matalayay, iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo rag badan oo noocaas. Dhammaan cuqaasha iyo waxgaradka iyo waayeelka kale oo dhan waa jooga. Waxaa sii barakeeyey oo haddii Alla ka dhigayo arrintaa xataa sii fududeeyey Cabdisamed Cali Shire oo Hargeysa yimi oo lagaba yaabay in badan inaanay ku hambaraarugsanayn oo madaxweyne ku-xigeenka Puntland mar noqday. Isku soo wada duubo, ninka la yidhaha Jibriilow, 2023-kii Laascaanood Somalilandna waa laga saaray oo weedha iyo hadalka dadku maqlayeen, Laascaano waa la hayaa, cadow baa ku soo diilay, niman iyo doora baa qabsaday, tolaayaa dooro daarooday, tolaayaa hartiyay, ragga meesha ha laga saaro. Arrinku waa ahaa, laakiin waxaa hoos socotay in nin waloo Dhulbahantihii naawilayay Laascaanood Dhulbahanta wuu wada yeelan doonaa, talada miiskaa la soo saari doonaa, dhexdaa la keeni doonaa, waa loo sinaan doonaa. Arrintaasi golahan caawa aynu fadhino ee Jibriilow, in badan baan anigu halkan ka sheegay in arrinku sidaa ahaa, laakiin aanay u hirgelin. Intii hore o dhan way qarsoonayd, arrin asturan bay ahayd oo aan cidina hadal haynin, hoos baa loo dhigay. Hadalka ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdaa uu shalay ku hadlay wuxuu daaha ka fayday oo uu far waaweyn ku qoray Garaad Jaamac Garaad Cali oo sida uu isba sheegay 15 sannadood dul fadhiyey Laascaanood oo Saaxdheer fadhiyey, inuu saakana ma dareemin fadhiyo oo taladii Dhulbahantay iyo Laascaanood iyo Soolbari aanu haddii waxba aanay gacanta ugu jirin, isagoo weliba warkiisu u muuqday Shalayna ummaddan aan odayga u ahay, soo jireenka garaadkii guud ee Dhulbahanta ahay, waxa igala hoos baxay nimanka la yidhaahdo Somaliland. Maantana waxa igala hoos baxay niman Xamar ka yimi. Hadalkiisaas uu muuqday. Waxaan ku halkaa markaa ku soo gebagabaynaya Garaad Jaamac Garaad Cali. Waan ogahado Somaliland iyo Puntland iyo cid kasta oo ka soo horjeeda ninka Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxyaalaha iyo dhibaatada iyo fidnada ay dhulkaa ka wadaan, warkiisa waa u riyaaqay, waana soo dhoweeyey. War wax yeeli karayana waa u qaatay. Aniga qudhowduna waa soo dhoweynaya. Laakiin marka runta laga hadlo, Garaad Jaamac Garaad Cali koob shaaha kama caddeeyo meesha la yidhahda Laascaanood. Hadalkiisuna wax weyn ka bedeli maayo. Waxoogaa tashuusha ilaacadda markaad dhegaysanaysa, tashuush baa ku fugi jiray Radio Muqdisho, Radio Hargeysa iyo wax noocaas iyo BBC da. Tashuushkaasoo kale wuu ku yar furi karaa oo weliba in yara, laakiin wax intaa dhaafsiisan cid Ilaahay abuuray oo u joojinaysa iyo cid dan kale ma jiri doonto.